Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida shabakadda Sirta Media ay hore idinkugu soo tabisay, waxaa isbuucyadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo Fahad Yaasiin oo wakiil ka ah Madaxweyne Farmaajo. Kulamadaasoo dhammaantooda ka dhacay xarunta hay'adda NISA ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxaa ka soo baxay is-afgarad buuxa. Qodobada ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay ayaa ahaa in Maxamed Cabdi Waare uusan ka soo qaybgelin tartanka doorashada ee lagu qaban doono magaalada Jowhar labada bil ee soo socota. Shabakadda Sirta Media ayaa waxaa ilo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen in Waare loo ballan qaaday in la siiyo lacag gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagtaas ayaa waxaa laga soo goyn doonaa 3da milyan ee loogu talagalay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle. Lacagtan ayaa waxa ay qayb ka tahay lacagta kaalmada ah ee Bangiga Adduunka ugu talagalay in lagula tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha cudurka corona. Sidoo kale Waare ayaa waxaa lagula heshiiyey in uu garab istaago qorshaha Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee lagu doonayo in lagula dagaalo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba hadalladii uu ka jeediyey Waare shirkii Baydhabo ee lagu aflagaadeeyey Jubbaland iyo Puntland iyo weliba shacabka gobolka Banaadir waxa uu ahaa kuwo looga soo dhiibay Villa Soomaaliya. Waare oo ah shakhsi hore ugu fashilmay hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu u muuqdaa mid markii saddexaad iibsaday qadiyadda shacabka ku dhaqan Hirshabelle, isaga oo lacag ku bedeshay danihii reer Hirshabelle. Dhanka kale, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu garaacay hoobiyaal ka badan 10 hoobiye oo badankooda ka soo dhacay inta u dhexaysa degmada Cabdilcasiis ilaa iyo suuqa Ceelgaabta, waxaana la sheegay inay dhowr xabo ku dhaceen gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ila wareeje la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijiyey in dhowr hoobiye laga tuuray gaari Cabdibila ah oo ay leedahay hay'adda NISA, waxaana dadka xaafadda ay ku noqotay arrin ay aad ula yaabeen. Gaariga ayaa dadka xaafadda ku amray in ay gurigooda galaan, iyagoo xabado ku kala eriyey dad isku soo baxay xaafadda Suuqbacaad. Warar dheeraad ah oo laga helaya goobjoogayaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen iridda hore ee Fiyooraha, gaar ahaan barxadda iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir. Sidoo kale hoobiyaal kale ayaa ku dhacay xarunta madaxtooyada oo uu degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan horeyba idinkugu soo sheegnay, hoobiyaasha ayaa laga tuuray baabuurta cabdibiliyaasha NISA, sida ay dad goobjoogyaal ah u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media. Lama oga ujeedada NISA ay ka leedahay in hoobiyaal ay ku garaacdo madaxtooyada qaranka, iyadoo ay Muqdisho joogaan dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Arrintan ayaa waxay qalqal ku riday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoona la arkaya ciidankooda oo ay cabsi ba'an ka muuqato indhahana taagaya. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay leeyihiin qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu garaacay hoobiyaal muddo daqiiqadaha gudahooda, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan la garanayn meel laga soo riday. Hoobiyaashan ayaa ku dhacay meelo ka mid ah degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Warta Nabadda, Wadajir iyo Shangaani oo ka wada tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sawirro laga soo qaaday qaar ka mid ah goobihii ay ku dhaceen madaafiicdaasi ayaa muujinaya burbur soo gaaray xaafado ay dad deganaayeen. Ilaa iyo hadda lama soo werinin wax khasaare nafeeda. Dowladdana waxay madaafiicdaasi ku tilmaamtay kuwo dheemish ah oo aan wax khasaare ah geysanin, isla markaana ay qalqal amaan ku abuurayeen kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Oronjo ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: abaare 28-kii fiidnimo ayay argagixisada sameeyeen arbushaad, iyagoo baaruud dheemish ah oo ay baacyo kusoo qariyeen dhigay xaafado magaalada Muqdisho ka tirsan, kuwaasoo lahaa dhawaqa qarax laakiin aan geysanin wax khasaare dhimasho ama dhaawaca. Sidoo kale afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Doodishe ayaa isna qoraal uu soo saaray ku yidhi: abaare 28 fiidnimo ayay argagixisada sameeyeen arbushaad dheemish ah oo leh dhawaqa qarax laakiin aan geysanin wax khasaare ah. Hoobiyayaashan ayaa gaarayay ku dhowaad 10, dhammaantoodna waxay dhaceen daqiiqado kooban gudahooda. Wixii intaasi ka dambeeyey inta badan magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay feejignaan dheeri ah oo la geliyey ciidamada ammaanka qaranka. Muqdisho waxaa ku wada sugan dhammaan shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka oo u yimid ka qaybgalka shirka looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka, balse magaalada Muqdisho gudaheed ayaa Al-Shabaab xalay ka tuureen ku dhowaad 10 hoobiye. Sanadkii 2012-kii ayaa magaalada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, balse 8 sano kadib 2020 ayay weli qalqal ammaanka ka wadaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, ila wareejo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in madaxweynayaashii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo xubno kale ay dowladda Maraykanka u gudbiyeen tabashooyin ka dhana qaabkii loo maamulay dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera arrimaha ammaanka ayaa loo qoray warqad ay ku caddahay in la ruqsiyey boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda oo ku sugnaa shabeellooyinka, kuwaasoo u badan beela gaara. Warqadan ayaa daba socotay qayladhaan hore oo arrintan la xiriirta oo la jeediyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka beelaha Mudulood, qodob ka mid ah oo loogu cawday xadgudubka beesha ay sheegtay inuu ka jiro hay'adaha amniga iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale horey uga hadlay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed markii uu jeedinayay khudbaddii munaasabadda 1da Luul, waxaana mar bayaan ka soo saaray madasha xisbiyada qaran. Ila wareejada la hadlay shabakadda Sirta Media ayaa sheegay in cabashadan soo jireenka ah ay ugu dambeyn Maraykanka u dhaganuglaadeen. Wafdigan ayaa waxay ogaadeen in ay sax tahay cabashada siyaasiyiinta oo ah in la ruqseeyey ciidamo badan, si gaar ahna loo beegsaday kuwa oo ka soo jeeda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan arrintan xog ogaal u ah.
oo codsaday inaan magaciisa la magacaabin. Xubnaha shaqada laga joojiyey ayaa waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaali, oo ay isku heb yihiin ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxday inay jiraan ciidamo badan oo si hoose shaqada looga eriyey iyo dhowr taliyaal oo kale, iyadoo aan la aqoonin sababta, maadaama aan si rasmi ah loo shaacinin. Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu ka digaya qaraabakiilka iyo musuqmaasuqa dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dib u habeyn lagu sameeyo waaxda amniga, taas oo mustaqbal ifay u hogaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaan Soomaalida. Musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigaan horumarka iyo isbedelada, waxay waxyeeleeyaan amniga shacabka Soomaaliya, waxayna xoojiyaan cadowga Soomaaliya. Qoraalkaas ayaa kadib waxaa xigay in Maraykanka uu Muqdisho usoo diro wafdi heer sare ah oo u badan ciidan. Wafdiga Maraykanka ayaa muddo saacada madaxweyne Farmaajo kulan kula qaatay garoonka Aadan Cadde, waxaana laga wada hadlay dhibaatooyinka laga soo gudbay nidaamka dib u habeynta ciidamada Soomaaliya. Sida laga helay ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa asbuucii lasoo dhaafay lagu soo celiyey dalka Soomaaliya ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasoo in muddo ah ku maqnaa halkaasi. Wararka ay shabakadda Sirta Media heshay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka la keenay Soomaaliya ay yihiin dhalinyaro da'dooda u dhexaysa 20 ilaa iyo 30 jir, kuwaasoo taliska nabad sugidda NISA u diray dalka Eritrea 6 bilood ka hor si ay usoo qaataan tababaro la xiriira dhinaca ciidanka iyo sirdoonka. Waxaa la sheegayaa in ciidanka la keenay ay ka mid ahaayeen ciidamo loo soo tababaray madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho lagu soo celinayo sanadkan, waxaana ilo xog ogaala ay sheegeen in ay jiraan dhalinyaro weli ku xaraysan xeryo tababaro oo Eritrea ku yaala, kuwaasoo bilooyinka soo socda dalka lagu soo celin doono. Qaybta hore waxa ay gaaraysaa 600 oo askari, kuwaasoo iyaga iyo kuwo cusub lagu wada xareeyey xere ay gacanta ku haysa hay'adda NISA oo ku taala magaalada Muqdisho, iyaga oo sugaya in loo soo dhammaystira agabkooda lana howlgeliyo. Ujeeddada ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiinka leeyihiin in si qarsoodi ah ciidamo loogu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ah in xoog lagu maquuniyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la gaaray xilliga doorashada. Dhanka kale, ciidanka dalka Eritrea lagu soo tababaray ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dalka uu galayo marxalad kala guur ah iyo weliba doorasho. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si dadban la wajiilanimo ugu tilmaamay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo uu sheegay in wixii ay ku diideen shirkii Dhuusamareeb 3 ay hadda Muqdisho joogaan iyagoo aan helin. Saaxiibadii naga maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 waad ogtihiin inay nooga maqnaayeen iyadoo aan ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tagi mayno, laakiin hadda ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeennana way yimaadeen. Ma waxay diidanaayeen Dhuusamareeb mise waxay qiran la'yihiin in ay ilduufeen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in dalka xukuumaddu u baahan yahay, weliba waxaan leenahay deg deg ha loo soo saaro, in la dhiso xukuumad ayaan sugaynaa, lagamana maarmo, ayuu yidhi. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta hadda Muqdisho u yimaadeen ay tahay dhammaystirka heshiiskii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, taas oo uu ku tilmaamay inay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgala. Waxaad ogtihiin in gogashii Dhuusamareeb 3 ay ku dhammaatay go'aano dhaxalgala, fakar kasta oo la kala qabayna la isugu tanaasulay, doorasho xalaal ah oo aan dhinac jirin inay ka soo baxday. Waxaana sidoo kale halkaasi ka caddaynay in walaalihii ka maqnaa ama walaal kasta oo tala haya in ay taladiisa furan tahay, ayuu yidhi. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.